Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen arday sheegay inay dhigtaan iskuullada Silver Bridge, kuwaasoo loo diiday inay galaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda, ayaa maamulka iskuullada Silver Bridge oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen cabashada ardaydaas. Maamulka iskuullada Silver Bridge ayaa ka dhawaajiyey inay ardayda cabanaysa aysan keenin beddel sax ah, inay yihiin tiro yar, iskuulladana ay kusoo biireen dabayaaqada sanad dugsiyeedkan, iyagoo sidoo kale sheegay inay jiraan arday kale kuwaas oo iyagu sheegtay heer aysan gaarin. Waxayna maamulku ka dhawaajiyeen inay diyaar u yihiin inay qanciyaan waalid iyo arday kasta oo ka tabanaya, iyagoona u haya cadeymo buuxa.
Wuxuu la wadaagayaa dugsigu bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan qodobada soo socda. 1, in ardayda iskuulka ee fasalka 12aad ay u fariisteen imtixaanka qaranka ee sana dugsiyeedka 2022 2023, kuwaasoo ku gelaya imtixaanka afar xarumood oo kale ah: Iskuul Yaaqshiid ee degmada Yaaqshiid, dugsiga Muqdisho ee degmada Shibis, dugsiga hoose dhexe Hodan ee degmada Hodan, jaamacadda Joobkii ee degmada Hodan. 2, waxaana xusid mudan in sana dugsiyeedkii hore ee 2021 2022 ay u fariisteen 212 arday oo ah ardayda iskuullada Silver Bridge, kuwaas oo dhammaantood gudbay. Isla sidaas waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan ardayda iskuullada Silver Bridge, inay ka guul gaaraan imtixaanka. 3, waxaa kale ee iskuulka caddaynayaa inay jiraan arday timid iskuulka sana dugsiyeedkan 2022 2023 oo ka been sheegay xogta silsiladda waxbarashadooda, kuwaas oo laga helay sistamka EMIS-ka ee dugsiyo kale, iyagoo ka ahay fasallo ka hooseeya kuwa ay sheegteen. Tusaale, Muno Mahad Jaamac Cabdidoon, ku jirta EMIS-ka dugsiga Aqoonbile Yaaqshiid, kana ah fasalka 11aad, tirataxanaheedu yahay 1106448. Saalim Xuseen Cabdi Jimcaale, ku jira EMIS-ka dugsiga Tabaarak, kana ah fasalka 11aad, tirataxanihiisuna yahay 1195871. Nafiso Cali Cabdiraxmaan Faarax, ku jirta EMIS-ka dugsiga Alaqsa, fasal 11aad, tirataxanaheedu yahay 1160431. Cabdixukun Maxamed Cabdi Raage, ku jira EMIS-ka dugsiga SYL Imis, kana ah fasalka 11aad, tirataxanihiisuna yahay 1101949, markii horena uga yimid dugsiga Marwaasi Suuqa Xoolaha. In progress wey ardaygaas oo halkaa ka. Cabdiqaadir Axmed Gabayre Iidow, ku jira EMIS-ka dugsiga Kobciye, kana ah fasalka 11aad, tirataxanihiisuna yahay 1135760. Samiiro Axmed Xuseen Aadan, ku jirta EMIS-ka dugsiga Alwaasac, kana ah fasalka 11aad. Waxaa 4, waxaa kale oo jiray kuwo keeni waayey bedel saxan iyo macluumaadka la xiriira silsiladda waxbarashadooda ee fasalada sideedaad, sagaalaad, 10aad iyo 11aad dugsiyadii ay ku soo qaateen, inagoo ku qabanay ballanqaadka waalidiintooda oo ah inay iskuuladooda ka keeni doonaan beddelka laga rabo. Sidoo kale waxay yimaadeen ardaydan intooda badan xilliyadii beddelku xirmi rabay. Ugu dambeyn, waxaan soo xaqiijinay inaysan haysan taxane waxbarasho oo saxan. Tusaale, waxaa dadkaas ka mid ah Maxamed Cabdalle Saalax Cusmaan, ina Nuuro Maxamed Xasan; Nasro Axmed Xaashi Faarax, ina Xaliimo Xuseen Ciid; Hanad Cabdiqaadir Nuur Rooble, ina Luul Cabdi Bashiir; Mascuud Cali Nuur Faarax, ina Saynab Caamir Maxamed; Cabdinaafac Cabdixafiid Daahir Barre, ina Ayaan Maxamed Nuur; Cabdiraxmaan Cali Xaashi Guutaale, ina Xabiibo Faarax Diini; Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cilmi, ina Safiyo Maxamed; Amaal Cali Siicow Duqow, ina Saynab Cabdi Caraale; Istaahil Burhaan Maxamed, ina Aamine Cusmaan Maxamed. 5, waxaa kale oo jiray arday ka tirsanaa dugsiga laakiin maqnaay muddo gaaraysa sanad iyo wax ka badan ee dib u soo laabtay xilligii diyaargarowga imtixaanka lagu jiray. Maadaama aysan imtixaanka fasalka 11aad looga gudbo aysan u fariisan, ma aysan ka mid noqon ardayda usoo gudubtay fasalka 12aad ee sanadkan 2022 2023. 6, wixii faahfaahin intaas dheer waxaa lagala soo xiriiri karaa xarumaha iskuulka.
Wabilaahi towfiiq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.